Xafladan oo lagu maamuusayo laba qodob ee loogu sameynayo ciidamada qalabka sida ee curyaamiinta ee ku nool Martiini, isbitaalka Martiini. Qodobka kalena looga hadli doono ama lagu taageeri doono dowladda jirsatay halka sano.
Waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed u shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u farayaa rajaad leedihiin dadkii dad baa iniin nool weli, sababta waa layna xusaya caawa wax halkan loo fadhiya waa xuskiina wey. 1977 askarigii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay weeye waxaa la xusaayo, kan caawa 2013 joogana saasaa laydinkaga warqabi doonaa. Horta marka ogaada in layna og yahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Cabdi Cumar.
Qofkii dalkiisa dartiis u gaaray dhibaato ugu soo gaartay oo maanta u shaqaysan waayey ilmihiisa, waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah oo meel kastuu jooga inuu ka danqado uu daryeelo, asagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka, waxaan ku baaqayaa qof kasta oo Soomaaliyihi inuu soo xusuusto dadka curyaamiinta ah ee saraakiisha ah ee ciidamada ah ee qaybo walba isugu jiro ee ku nool isbitaalka Martiini. Waxaa kaloo jiro ilmo agoona oo laftigooda ku nool isbitaalka laftirkiisa. Ilmahaasu waxay ka agoontoobeen kuwii shalay lugaha iyo gacmaha soo beelay ayaa uga dhintay meesha, haddana halkiiyay ku nool yihiin, iyaga laftigoodu daryeelay u baahan yihiin.
Okay. Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guurtida UK, Shariif Axmedey.
Waxaan rabnaa dowladda iyo annaga inaan dhexdeena nalaga kala turjubaanin. Waxaan jecelnahay xubno ka tirsan guurtida inay nooga qayb galaan shirkan dib u heshiisiinta annaga.
Soomaalidu ha heshiiso. War Soomaalidu gobolaysiga ha naga dayso, dowladduna waxa lagu dhaliilahaya ha hagaajiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka waddanka ka maqan ee wax tari karo ummadda ku dhibaataysan waddanka gudihiisa, waxaan ka codsanaynaa oon hawada u soo marinaya waxay tari karaan inay taraan. Waxaan ognahay in xafiisyada kala duwan aan mushahar laga qaadan. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed looga fadhaa inay soo buuxiyaan kaalintaas, khaasatan agoonta. Agoonka waxa la siiyo sadaqay kuu tahay.
Kow, taageerada sanadka koowaad ee dowladda federaalka. Tan labaad, curyaamiinta qaranka u soo halgamay oo dhibaatooyinka soo gaaray oo isbitaal Martiini ku jiro iyo inta agoonta oo isbitaalka la joogto ama meelaha kale ku dhibaataysan inaan caawo tabarac wejiga Ilaahay ah u aruurino.
Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gabdhaha qaranka, Nadiifa.
Qodobka labaad oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u soo dagaalamay difaaca dalkooda ee ku cuuryaamay ama ku dhib ku waxyeeloobay difaaca dalkooda ee jooga isbitaal Martiini iyo caruurta agoonta ah ay ka dhinteen ciidamadii qalabka siday ee dalkooda difaacayay, in aan dhaqaalo ugu yaboohno ama aan ugu aruurino dhaqaalo aan wax ugu samayn lahayn agoontaas iyo raggii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ee ku dhaawacmay dagaaladii ayagoo dalkooda difaacaya.
Salaan kadib, waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed, anoo kaga faa'iidaysanaya caawa madasha, in ay ciidamada bannaanka jiro oo noo jooga dibadaha, saraakiisha dableyda, in ay ka qayb qaataan si dadka wax loogu qabto ciidamadeenii hore oo baaba'san.
Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad dhalasay hal sano jirtaa, cunug hal sano jirana waa fahmi karnaa, way iska tabaryar tahay. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaa ku waajib ah inay daandahayso, waa dantayna kulligeen dantayna waaye.
Gogashaan quruxda badan leh oo lagu taakuleynaya mataqaanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo carruurtoodii mataqaa ay ka tageen iyo curyaamiintii mataqaanaa oo curyaamiinta lagu taageerayo ciidanka curyaamiintoodii. Yacni runtii wallaahi waa arrin fiican oo laga soo qayb galtan ugu fiican waaye.
La xuso qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa midnimo state in nacam mid kaliya wax lagu noqon karo. Dowladda waa taageersannahay, waa jecelnahay, gacmo furnaan kusoo dhaweynaynaa, waa u istaagaynaa. Ayagana waxaan rabnaa qof kasta oo maxaa la dhahaa Soomaaliyeed intii awoodooda inay qanciyaan.